Dhismahani cusub oo qayb ka noqonaya hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, sidoo kalena qayb lixaad le ka qaadanaya shaqada hay'addani hayso, ayaa maanta waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda xadhigga jarka dhismahani oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka Faysal Cali Sheekh, kaasi oo faahfaahin ka siiyey madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galay madashani shaqooyinka hay'addani u hayso ummadda.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa muddadaasi hay'addu waxay ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo mid uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay'addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay'addu runtii ay ku jirtay. Waxaa runtii dibudhis aanu ku samaynay, sidaa aad arkaysaan, xaruntii oo noogu muhiimsanayd oo xafiisyadeedii aynu maanta aynu qaybaheedii koowaad aynu iyaga oo qalabaysan oo qalabkooduna uu wada cusub yahay in aynu maanta furray. Sidoo kale waxaynu furray bakhaarkii weynaa oo runtii aada u ballaadhan, 31 mitir iyo badh dhinac, dhinacna 20 mitir, dushana 8 mitir, oo runtii u samaysan shub labadii mitirba runtii uu shub ku xidhan yahay, dhagaxna ku dhisan. Aanu rajaynaynana 30-ka sannadood oo horeeya inaanu dilaac yeelan insha Allahu karim. Dhisnay tendhooyin waaweyn saa aad arkaysaan oo kaydka gurmadkii hore ah iyo gaadiid nagu soo kordhay oo ilaa saddex baabuur baa runtii muddadaas nagu soo kordhay. Qayb runtii aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adda WFP oo runtii teendhooyinka iyo baabuurta laba ka midaba runtiina siisay.
Mas'uuliyiintii madashani kasoo qayb galay oo ay ka mid ahayd Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, ayaa ku boogaadiyey guddoomiye Faysal Cali Sheekh iyo shaqaalaha hay'addan shaqada ay ummadda u hayaan, oo ay sheegeen inay shaqo wanaagsan ay hayeen muddooyinkii u dambeeyey.
Marka labaad, NADFOR waxaanu ku wada jiraa environmentka, waxaanu wada leenahay pillarka shanaad baanu wada nahay ama tiirka shanaad baanu nahay, waananu isku xidhannahay. Markan imanka aafooyinku ay yimaadaan, way tahay waa la cararayaa, kayd baa la imanka, maasha Allah, kayd baa inoo yaala, waa tan xafiisyadoodii loo dhisay, waa tan hawshii oo dhan ay hay'addani si wanaagsan runtii u wado. Laakiin maxay tahay? Joogtayn baa loo baahan yahay, sustainability baa loo baahan yahay, wixii in la joogteeyo oo in la ilaawin baa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay, kusoo gabagabaynaya, shicib ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan inaynu gacanta isu qabsano sidii aynu uga hortegi lahayn waxaa soo socday adduunyadii oo dhanna ka qaylinayso, innagana already ina taabatay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in hay'addani ay shaqooyinkii loo igmaday badi ay ka soo baxday, islamarkaasina loo baahan yahay in la dhiirigeliyo si ay horumaro kala duwan ugu tallaabsadaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha hay'addanba, isagoo ugu dambeyntiina xadhigga ka jaray dhismayaasha ama dhismaha kaydka raashinka ay hay'addan yeelan doonto.
Inta badan waxaa la yidhahdaa laa shukra cala alwaajib, oo qofka hawshii loo diray hadduu qabto dee shukri badan malaha la ydhaha. Haddana bini aadmigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan oo qabtay, maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyadda iyo negatifeka iyo wagartu ay badan tahay, oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka xun tahay. Horta Faysal markaa inuu intaa iyo in ka badanba qabto waa laga doonayaa, waayo ilaa berigaa haddii uu arkayo dalka dhibaatada jirta iyo ummaddu hawsha usoo martay qarankan la dhiso, haddii xil loo dhiibo nin waloo taariikh hayaba waxaa ku waajiba inuu dadka kale 10 jeer dhibilaabkooda qabto, waayo wuxuu dareemayaa oo isaga hor yaalla wixii la soo maray iyo halka loo socdo iyo dhibaatada dalku qabo, ee maaha qof waageenayaho dalka ku cusub oo iminku la bilaabay. Horta marka hore waa inaynu helnaa waxaan aynu diyaargoobayna taariikhdeeda maxay ku fadhidaa, see u soo noqnoqotaa, maxaa la fili karaa, maxaa dhici karaa, deetna xajmigaynu u baahan nahay muxuu noqonayaa. Aafada in loo diyaargaroobo waxaa ka mid ah Oo kow ka ah inaad nimcada Ilaahay ku siiye ilaashato, hadduu caafimaad yahay iyo hadduu dhul yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu caqli yahayba, inaad ilaashato waxa Ilaahay kugu nimceeyey.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.